Ikraan Tahliil Faarax waxay maqan tahay 4 bilood iyo dhowr cisho. Waa sargaalad ka mid ahayd kuwa ugu aqoonta badnaa adeegsiga habka sirdoonka internetka ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Gabadhan oo gurigeeda laga qaaday habeenkii 26-ka Juun ee sanadkan ayay NISA sheegtay inay dileen kooxda Al-Shabaab, laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaadacay fariintaas. Shabakadda Maraykanka laga leeyahay ee Bloomberg waxay hore u sheegtay in gabadhan loo dilay xog ay ka heshay heshiis milatari oo si qarsoodiya u dhex maray dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, kaasoo salkiisu ahaa in madaxdu awood ku sii joogto xukunka. Bilihii Sebteembar iyo Oktoobar, Ikraan Tahliil waxay ahayd ciwaanka ugu weyne Soomaaliya, laakiin hadda waxaa muuqata in hoos loo dhigay kiiska. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble oo si weyn isugu khilaafa kiiska gabadhan ayaa dhowaan heshiis ka gaaray wixii ay isku hayeen. Labada mas-uul ayaa warqaddii heshiiskooda ku xusay in arrinta Ikraan loo daayo hay'adaha cadaaladda. Siday xaqiijiyeen ilaha cadaaladda Soomaaliya, ilaa hadda lama bilaabin baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa jira warar sheegaya in si mugdi ah loo maareynayo xalka arrintan, laakiin xaqiiq looma hayo weli. Kal hore qoyska Ikraan Tahliil waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo hor istaagay baarista kiiska. Waxay kaloo carabaabeen in guddigii uu ra'iisul wasaare Rooble u diray shaqadan inay awoodi waayeen inay gudaha u galaan xarunta hay'adda nabad sugidda oo ah halka la tuhunsan yahay inay ku maqan tahay gabadhan. Heshiiska labada hogaamiye ee Farmaajo iyo Rooble faahfaahin badan kama bixin xuduntii khilaafka oo ahayd arrinta Ikraan, waxayna u heshiiyeen si siyaasi ah. Dad badan oo daba taagnaa kiiska gabadhan ayaa duray heshiiska labada hogaamiye. Ilaa hadda wax baarisa ma socdaan. Labada mas-uul ee Farmaajo iyo Rooble waxay labaduba u xil saareen hawshan laba guddi oo iska soo horjeeda. Markii la xalliyey khilaafkooda oo ay heshiiska gaareen, lama caddaynin guddiga sida buuxda u qabanaya shaqadan, maadaama ay laba garab oo isbarbaryaacaysa adeejiyeen markii hore. Waxaa muuqata in mudnaantii kiiskan la tuuray. Xildhibaan Aamine Maxamed oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku matashay Ikraan Tahliil ayaa markii uu dhacay heshiiskii Farmaajo iyo Rooble kadib waxay sheegtay in aanay aaminsanayn inuu bilaaban karo baaritaanka kiiska Ikraan ilaa inta ay NISA ka yeelanayso hoggaan cusub oo raba inuu ka gungaaro baaritaankan. NISA waxaa hadda sii maamulaya Yaasiin Farey oo ka mid ah xubnaha ay eedeeyeen qoyska Ikraan Tahliil. Heshiiska Farmaajo iyo Rooble waxaa ku jirtay in si degdega loo soo magacaabo taliye cusub oo nabad sugiddu ay yeelanayso oo ay heshiis ku yihiin labada hogaamiye, kaasoo lasoo marsiinayo golaha wasiirada, laakiin weli lama fulin qodobkaas. Reerka Ikraan waxay dareemayaan in caqabaddu ay tahay hoggaan la'aanta NISA, madaxdii oo si siyaasiya u heshiisay, shacabkii oo arrintan qaboojiyey, iyo Farmaajo oo ilaa hadda diidan inuu xerada ka saaro dhammaan dadka la tuhunsan yahay si loo baaro. Garsoorka dalku waa gacan ku gambad, wuxuu ku yimaadaa magacaabis madaxweyne. Waa fududahay in shaqada laga eriyo ragga maxkamadaha xukuma haddii ay madaxweynaha ka hor yimaadaan, waana arrinta ugu weyn ee caqabadda ku ah kiiska gabadhan maqan ee Ikraan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa natiijo la'aan ka haray kiisas badan oo halis ku ahaa dowladnimada iyo amniga dalka oo dhacay intii uu Farmaajo xafiiska joogay, kuwaas oo hadalhayntoodu ay maalmo kooban socotay. Walaaca ku saabsan inuusan garsoorku haysanin madax bannaani, hoggaanka la sugayay hay'adda NISA oo aan la aqoonin xilliga la magacaabi doono, madaxdii oo danahooda gaarka ah ka heshiiyey, iyo dhinacyada kale ee siyaasadda iyo shacabkii oo doorashada ku mashquulsan ayaa halis ku ah inuu aasmo ama la duugo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Maxay kula tahay adiga?